Wasaaradda caafimaadka dalka Norway ayaa dhammaan dadka da ahaan ka weyn 65-ta sano iyo dadka 18-ka sano ee la nool xanuunada abadiga ah kula talinaysa qaadashada irbadda afraad ee tallaalka koroonaha. Dowladda ayaa taladan soo jeedisay kadib markii ay dowladdu warbixin caafimaad iyo talooyin ka guddoontay hay-adda caafimaadka dadweynaha Norway ee FHI loo soo gaabiyo. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in qaadashada tallaalka korona uu weli yahay istiraatiijiyadda ugu mudan ee dowladda ee ka hortagga fayraska iyo la tacaalistiisaba, Norwayna uu qof kasta oo u baahani heli karo tallaalka koronaha. Tallaalista dadka da ahaan u dhexeeya 65-ta sano ilaa 74 ayaa bilaaban doona marka ugu horreysa ee degmooyinku ay u haystaan awood shaqo oo hawshaas lagu fulin karo, waxaana lagu wadaa in hawshaas ay ugu dambayn bilaabato 1-da bisha Oktoobar ee sanadkan. Dowladda ayaa bixinaysa qarashaadka ku baxaya fulinta shaqooyinka la xiriira barnaamijka tallaalista, waxayna haddii loo baahdo degmooyinka qaarkood adeegsan karaan farmasisiyaasha ama goobaha kale ee gaarka loo leeyahay, kuwaas oo fulin kara hawsha tallaalista dadka. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in degmooyinka ay qaadashada tallaalka afraad u bandhigaan dadka da ahaan u dhexeeya 18-ka ilaa 64-ta sano ee qaba xanuunada qaarkood. Warka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xaaladda fayraska iyo sida ay wax noqon doonaanba bilaha soo socda ay yihiin kuwo aan la hubin, sidaas darteed ay degmooyinku isku diyaariyaan inuu isbeddel ku imaan karo xilliga tallaalka la bilaabi karo iyo arrimaha kale ee la xidhiira tallaal gaarsiinta dadweynaha.